Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen waa idinla kusoo dhawaad qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 24, 2025. Wasiirka guriyeenta dowladda Masar, Azam Algazar, ayaa ku dhawaaqay in Masar ay diyaar u tahay inay kaalin mug leh ka qaadato dib u dhiska Gaza sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu iftiimiyey khibradda injineernimo ee baaxadda leh ee ay Masar leedahay, taasoo muhiim u ah dib u dhiska Gaza. Algazar ayaa sidoo kale daah ka qaaday in Masar soo bandhigtay qorshe dib loogu dhisayo Gaza, loogana hortegayo barakicinta Falastiiniyiinta. Inkastoo aanu faahfaahintii qorshaha la shaacinin, waxa uu cambaareeyey burburka ka socda Gaza, waxaanu xaqiijiyey in dowladda Masar ay kasoo horjeedo barakicinta qasabka ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Markii ugu horreysay muddo 35 sano ayaa Soomaaliya laga saaray liiska dalalka lagu leeyahay qaaraanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya oo hadda xubin aan joogto ahayn ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si bixda u bixisay kharashaadka xubinnimada, islamarkaana aanay hadda ku jirin liiska dalalka lacagahaas lagu leeyahay, sida uu dhigaya Axdiga Qaramada Midoobey. Dalalka xubinta ka ah golaha ee deentana lagu leeyahay ayaa luminaya xuquuqda codbixinta ee Golaha Guud. Dukumenti ay soo saartay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo bandhigay liiska sagaal dal oo hadda lacagaha lagu leeyahay, iyadoo Soomaaliya ay ka maqan tahay markii ugu horreysay 35 sannadood. Lama shaacin cidda bixisay iyo sida dowladda Soomaaliya ay u bixisay kharashaadkaasi. Dad ajaanib ah oo u badan Carab dalal kala duwan ka yimid ayaa la sheegay lagana warbixiyey habkay ku gaareen buuraleyda gobolka Bari ee Puntland si ay ugu biiraan ugana garab dagaalamaan kooxda Daacish. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Ciidiye Dirar, ayaa shaaca ka qaaday habka ay halkaas ku gaareen. Waxaanu sheegay in shakhsiyaadkan ay kusoo galeen dalka iyagoo iska dhigaya inay yihiin qaxooti kasoo barakacay Yemen oo kasoo cararay colaadaha dalkaasi ka jira. Markii ay halkaa gaareenna, maamulka iyo dadka reer Puntland ay soo dhoweeyeen, iyagoo aaminsan inay yihiin Muslimiin Sunni ah oo magageliyo doon ah. Sidoo kale, qaar ka mid a dagaalyahanada ayaa iska soo dhigay dalxiisayaal, iyagoo soo maray dalka Etoobiya ka hor intii aanay gaarin Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqina, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay u jawaabi doonaan kadib markii madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee ka dhacay magaalada Dubay. Fiqi ayaa ku celceliyey in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaanu ku nuxnuxsaday sida loogu baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dhan u dhexeeya. Iyadoo markii hore ay hoos u dhigtay booqashada, haddana Soomaaliya waxa ay u aragtay faragelin lagu hayo madax banaanideeda, ayuu yiri wasiir Fiqi. Waxaanu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin ay wax kaga qabanayso arrinkaasi, iyadoo markaa la macaamilaysa Imaaraadka. Tallaabooyinka gaarka ah ee dowladda dhexe ay qaadayso ma aanu shaacin wasiir Fiqi. Daawadayaal, waxaa intaa ku warkii maanta oad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.